Duleedka magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, ahna caasimada labaad ee deegaanka, ayaa maanta gelinkii hore laga dhagax dhigay laba warshadood oo waaweyn oo mid walba ay ku baxayso dhismaheeda lacag balaayiin dollarka Maraykanka ah. Waxaana dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale maalgashadayaasha, ninka maalqabeenka ah ee u dhashay waddanka Nigeria iyo weliba rag kale oo maalqabeen ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxda kale ee Itoobiya qaar ka mida iyo ragga maalgashadayaasha lagu sheegay ayaa dhammaantoodba ka hadlay xafladaha labada warshadood ee maanta la dhagax dhigay. Waxaana warshadda dhinaca gaaska lagu sifaynhayaa gaaska caydhin ee deegaanka Soomaalida iyo saliidda iyo dhammaan khayraadka ku jira Kaaluu iyo Elale. Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhaahday shaqadan tirada badan wax Soomaali ah oo ogeyd ma jirto intii aynu wadnay. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu warbixintan ku eegaynaa ilaa iyo inta xog laga hayo mashruucyadan iyo shaqadan badan ee ka socota deegaanka Soomaalida. Shidaalkii ma diyaarba, ma la soo saaray? Warshadahan la dhagax dhigay wakhti intee la eg ayay kusoo gebagabaynayaan? Khudbadaha ay jeediyeen madaxdu maxay ku sheegeen? Haddaba arrimahaasi oo dhan waynu faahfaahinadu alla idmo. Taariikhdu waa 2da Oktoobar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Jimco mubaarak ayaan dhammaantiin baa idin leenahay khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xalayto seexday magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, markiisii ugu horreysay ayaa isaga iyo wafdi ballaadhan saaka ay ku jarmaadeen magaalada Goday. Wafdigan oo isugu jira maalgashadayaal iyo mas-uuliyiin ka socda dalka Itoobiya iyo weliba deegaanka ayaa dhagax dhigay laba warshadood oo aad u waaweyn. Waxaa lagu sheegay labada warshadood mid in ay tahay warshadda bacriminta aan filayo dhinaca beeraha iyo wixii la xidhiidha, halka midda kalena ay tahay warshadda sifaynta iyo kala saarista shidaalka caydhiin ee ku jira deegaanka Soomaalida ee ka buuxa weliba ceelasha la kala yidhaahdo Kaaluu iyo Elale oo ka kala tirsan gobollada Qoraxay iyo Shabeelle. Haddaynu ku horeyno dhinaca deegaanka Soomaalida, warbixin kooban oo ay baahiyeen oo arrimahaasi ay uga hadlayeen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaa la dhagax dhigay bilowga warshadda sifaynta gaaska ee Goday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay mashruucani oo ah mid ahmiyad ballaadhan u leh kor u qaadidda dhaqaalaha dalka iyo deegaanka. Mashruucani ayaa waxaa looga faa'iidaysanhayaa saliidda caydhiin ee laga helo ceelasha gaaska dabiiciga ah iyo kuwa saliidda wax soo saarka badan leh ee ku yaala Kaaluub iyo Elale. Kaaluu waa jeexdin dhinaca ceelka ku yaalla Qoraxay, Elalana waa dhinaca Goday oo magaalada Goday ayuu u dhow yahay. Marka labadaas ceel qodistoodii in la dhameeyey Abiy Axmed ayaa horay u sheegay. Waxa uuna isku xidhayaabay yidhaahdeen sahaminta iyo soo saarista shidaalka iyo sifayntiisa si loo abuuro isku xidhmaan iyo waxtar dhaqaale oo badan. Mashruucani oo wejigiisii koowaad la dhagax dhigay ayaa marka la dhammeeyo awood waxa uu u yeelan hayaa in uu soo saaro 3.5 milyan oo tan sannadkiiba oo iskugu jira batrool, naafato iyo wax ay magaciisa ku sheegeen, anuma aqaanee sida uu u qoran yahay, kerosene. Keroseenahaasi anig ma garanhayo. Dhegaystayaal, haddaad garanaysaan commentiga nagula wadaaga. Yacni waxay dhaheen waa batrool, naafto iyo keroseno. Keroseenahaas marka aniga ma garanayo waxay ka wadaan. Warshadda sifaynta gaaska ee Goday ayaa ah mashruuc istiraatiiji ah oo qayb weyn ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee shidaalka. Taasi waa warshadda ku saabsan dhinaca shidaalka, waxaana ay u muuqataa in shidaalkii deegaanka Soomaalida ee meel lagu kala sifeeyo ee lagu habeeyo lala ah in hadda magaalada Goday ee duleedkeeda looga sameyn hayo warshadaasi oo uu dhisayo nin Nigeria u dhashay oo maalqabeen ah, ayna ku baxayso sida la sheegay lacag dhan ama gaadhahaysa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxayna sheegeen in ay kusoo gabagaboobahayso dhismaha warshadaasi muddo 3 sano ah.
Waxaa kaloo iyadana la dhagax dhigay mashruuc weyn oo midkaasi aan ka dhicin oo duleedka magaalada Goday maanta laga dhagax dhigay. Qoraal ay warbaahinta deegaanku daabacday ayaa isaguna waxa uu ahaa sida tan: Goday waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay bilowga dhismaha warshadda bacriminta ee magaalada Goday, taasi oo ka mid noqon doonta warshadaha bacriminta ee ugu weyn dunida, waa dunida oo dhan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxay ka dhacday duleedka magaalada Goday, iyada oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Warshadan cusub waxaa dhisi doonta shirkadda caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Dangote Group. Mashruucan oo lagu bixinayo lacag dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo u dhiganta in ka badan 312 bilyan oo bir oo lacagta Itoobiya ah ayaa qorshaha uu yahay in uu yeesho awood wax soo saar oo dhan 3 milyan oo tan sanadkiiba. Taasi waxa ay ka dhigaysaa warshadan mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee bacriminta ee heer caalami. Dhismaha warshadda ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhammeeyo muddo 40 bilood ah laga bilaabo maanta, wuxuuna mashruucani qayb uu ka yahay qorshaha qaranka ee lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta dalalka ee wax soo saarka dibadda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Soomaalida in ay ilaashadaan mashaariicahani ay ku baxayso balaayiinta bir ama dollar, ayna dhowraan amniga iyo nabadgelyada ay haystaan, ayna dhowrtaan oo ilaashadaan nabadgelyada iyo amniga ay haystaan. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa mashaariicaha waaweyn ee deegaanka laga bilaabayo ku tilmaamay kuwo wax weyn ka bedeli doona nolosha bulshada. Si kastaba dhegaystayaal, dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ayaa meesha ka soconhaya, dhagax dhigyadana waa la sameeyey. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay dhowr bilood ka hor in soo saaristii shidaalka deegaanka Soomaalida ay diyaar tahay oo ay dhammaystiran tahay, lana dhoofinhayo, xataa ay diyaariyeen wadamadii iyo meelihii loo suuq geyn lahaa. Abiy Axmed ayaa intii uu xilka joogayba xoogga waxa uu saaray deegaanka Soomaalida, isaga oo ay u muuqato in qorshihiisa uu yahay khayraad badan oo deegaanka uu ku arkay. Balse midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay Abiy Axmed qorshihiisa cidi lama socoto. Xataa waxaan filayaa Itoobiyaanka madaxdoodu in aysan sidani oo kale xogogaal oogu ahayn, yacni aan si rasmi ah waxani wax dowladeed oo faylkeeda la wada hayo oo dhammaystiran uusan ahayn. Madaxweynaha deegaanka iyo madaxda deegaanku in aysan waxba ka ogeyn ama wax badan sida uu wax u yahay aysan ula soconin ayay u badan tahay. Abiy Axmed waxaa laynoo xaqiijiyey maanta furitaankii warshadda gaaska ee loo bixiyey Ogaadeen Natural Gas in qof deegaanka Soomaalida jooga waxba uusan ka ogeyn ama wax xog uusan ka haynin horay dhisidda warshadahan. Arrintan waa mid la yaab leh in ay noqoto wax la qarinhayo oo weliba lagu faano. Ma faan bay noqon haysaa in dadkii laga qariyey, yacnii in wixii uu yahay wax la qarinhayo sideedii uu u dhigahayo hadalka uuna yahay wax deegaanka Soomaalida laga dhex samaynayo oo khayraadkii deegaanka Soomaalida lagu isticmaalayo. Waa wax aan aad cajiib u leh ninkii waddanka u sarreeyey in uu asaga oo ku faanayo yidhaahdo ma jirto qof deegaanka Soomaalida jooga oo aan og ama ogaa arrimahan iyo qorshahan, taas oo macnaheedu u muuqanayo inuu kula hadlayo Mustafa Maxamed Cumar. Arrimuhu halkaas ayay marayaan, khayaamo iyo wax badan oo laysu hoosgelinhayo waa ay badan yihiin. Waxay sheegayaan in dadka badan ilaa iyo 30,000 oo qof ay warshadahan midkiiba marka u horreysa ka shaqa bilaabahayso.